Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Sister Yasmiin. Maanta waxaan ka hadlayaa cudurka diabetes. Waxa waaye waxaa loo yaqaana, Soomaalida qaar waxay dhahdaan macaanka, Soomaalida qaar waxay dhahaan cudurka sokorta. Labadaba horta waa macnihii waa sax markii si loo fiiriyo, sababtoo wuxuu ka hadlayaa sokorta dhiiga ku jirto. Okay, sokortii caadiga kuuskuuska ma ka hadlaynayaa, waxaan ka hadlaynaa cuntada, maadaama sideedaba loo kala qeybiyo. Waxaa cunaysid wuxuu isku bedelayaa kolhydrater oo sokortay, glucose-ki, proteiner, iyo wuxuu isku bedelayaa kolhydrater, proteiner iyo fat. Okay, saddexdaasaa loo qeybiyaa. Marka sokorta sideedaba waxa waaye waxay u tahay energy unugyada jirkeena oo dhan. Okay, so sokorti waxaa la rabaa inay sokor waxaa cuntid sidiisaba inuu aadaa la rabaa unug walba oo jirkaaga inuu aadaa loo baahan yahay. Marka siduu ku aadi lahaayne cudurka markaa qabtid sokorta, waxa waaye sokorta waxay ku haraysaa dhiigga oo ma tegayso unugyadii oo u isticmaali lahaa sida shidaal oo kaleete. Okay, ma tegayso. Okay, sokorta waxa keena marka ciladaasiiti maxaa waaye? Cilada keento waxa waaye hormoon waxaa jira insuliin loo yaqaano. Hormoonkaas insuliinka loo yaqaano uu u baahan yahay unug walbo siday u hesho sokorta in waa furihii, haddaan example ahaan dhahno, waa furihii sokorta. Okay, furihii oo u furi lahaa, maxaa la dhihi jira, unug walbo sidii sokorta dhiiga ku jiro ee u geli lahayd. Marka hormoonkaas insuliin loo yaqaano normally waxaa horta uu ka abuurmaa, ilaa hadduu kuu roon yahay, pancreaska. Pancreaski marka hadduusan haynin, uu soo saaraynin cudur jira dartiisa, ama uu yar yahay intuu soo saarayay, ama korkaagii uusan qaadanayninbo sababa cuduro qaar jirka oo waxyaabo qaar ku xiran tahay, markaas waa marka ciladaasiiti la ogaado aa lagu dhihi karaa qofkaneeti diabetes. Okay, cudurkaas uu qabaa, diagnoski waa. Okay, marka waxaa dhacaya maadaama korkii uusan sokor haysanin, unugyada ay sokor haysanin, maxay sameynayaan marka? Because jirkeena bini aadanka, alxamdulilah, Ilaahay si yaab lagu abuuray. Wuxuu isku dayayaa marka jirka inuu isticmaalo fatka uu haysto, maxaa yeele protein iyo fat uu isku haystaa. Fatka uu isticmaalaa wuxuu isku dayaa inuu sokor u bedelo. Okay, waxaa dhacaysa marka in uu isbedelkaasi uu isku daya inuu bedelo, waxaa dhalanayo waxa la dhahaa sirura anaga dhahnaa oo sun ah. Okay, taasna jirkay dhaawac dhibay u keenaysaa. Marka waxaa bilaabanaya xataa in maadaama dhiiggii sokor badan ay ka buuxdo, wuxuu isku dayayaa inuu iska bixiyo sokortaas badan oo dhiiga. Sokorta marka waxay ku jirtaa xididka dhiiggay ku dhex jirtaa, dhiiggay ku dhex jirtaa, laakiin meesha looga baahnaa ma geli karto, insuliinkii ka maqan, furuma wadato guriga halkay dhex ordaysaa, ma fahamta? So maadaama aysan geli karin unugii ay, wuxuu isku dayaa marka jirka, wuxuu leeyahay sidee uga sokortan iskaga bixiyaa oo dhiigga dhex taagan. Kaadi badan marka, kaadi badan qofka siduu uga iskaga saaro sokortii badneed oo dhiigga dhex socdaysay. Sheekada hadday saas kusii socoto oonan qofkii caawinaad uusan helin, daawo helin oo wax laga qabanin, waxaa imaanaysa marka circulationka jirka oo dhan a collapse, uu collapseynaya, yani isku dumaya. Taasna waxay keenaysaa dhimasho. So marabna maaha. Marka waxaan idiin sharaxayay sokorta idiin sheegaya, I wish inaa arki kartiin. Okay, tan waxa waaye waxaan dhahaynaa unugtaadi waaye, unugii jirka seela u naqaanaa. Marka sokorti waa tanaa, kanaalkana la rabaa inay gasho. Maadaama kanaalkan la rabo inay sokorti gasho, waxay u baahan tahay insuliin. Insuliinkii waa kanaa, sokorti waa kanaa. Insuliinki waa inay inta isku xirto si oo sokorta ay u gasho unugi. Marka waxaa dhacayo sokorti.
Waxaa imaanayo insuliinka imaanayo, mujeedin markaan weli ma xiranin, wuu galay meeshaaneed. Markuu galay, receptora la dhahaa, wuu furay. Sokortii inay inta gashaa la rabaa. Sokortii way gashay, cellkay gashay. Ma fahanti? So muhiimadda waa taas. Antuu marka kasoo baxaa, antuu ku abuurmaa insuliinka? Okay, insuliinka wuxuu ku abuurmaa waa kan calooshii, waa tanaa pancreaski, waa ka marka meesha insuliinka uu yani bardaquunka lagu sameeyo waa meeshaan. Okay, subxaan Allah, history yaraa marka galeynaa. Okay, sideedaba inuu dhiiga binaa yani tuba inuu yahay uu ku socdo waxaa la soo ogaaday 100 sano ka hor. Arrhenius nin la dhahay soo ogaaday 1676-diina in insuliin uu ka maqan yahay. Waxaa soo ogaaday nin la dhahaayo Thomas. Waxa insuliinka la dhahayba ninka hele waay. Sokortana diagnoska, because hadaaba sokorta haddaa heshay waxa waaye asi wuxuu soo ogaaday Willis, ninkan loo yaqaano Thomas, cudurkii uu sheegay qofkan dhiigiisa sokor badanaa ku jirto, that's it. 1921-dii Banting iyo Best iyo Clobis niman la dhahaayo, Collip la dhahaayo waxay soo ogaadeen insuliinka. Nimankaasaa helay. Marka markay ogaadeen 21-dii, maadaamay ogaadeen 1922-dii, waxaa lagu bilaabay in la isticmaalo. Ninka ugu horeeyay oo lagu bilaabay in insuliin la siiyo magaciisa waxaa la dhahaa Leonardo Thompson. Okay, way fiican tahay historyga inaa iska ogaatid. Okay, sokorta maxaa loo qaybiyaa marka? Sokorta waxaan dhehayna, waxaan ka bilaabaynaa type 1, typekii koowaad, iyo waxaan ka bilaaba waxaa type 4 mid la dhahayo labaadaa jirto. Waxaa jirta marka kuwo kaleete oo ayagana la yaqaano diabetes la dhaho. Midda uurka, maadaama dhalmadeena, maasha Allah, Soomaalidana noo furan tahay, waxaa u moodaa inay cilmi dadka u leeyihiin. Tan kaleetana waxay tahay secondary diabetes mid loo yaqaano. Waa qofka wuxuu ka xanuunsaday pancreaski soo saarayay insuliinka uu ka xanuunsaday. Waxaa jirta mid kaleeto oo iyadana oo keento ADH productionkiisi wuxuu ka yaraanaya hypophyse la dhahay. Wuxuu ku yaalaa maskaxda qeybta hoose ku yaalaa. Dheefshiidka oo dhan qanjirada uu asaasan inay soo saaraan hormoonada meesha laga soo amrayo waaye. Marka waxaa yaraanayo ADH, tii xanuunka ma ahayaa ADH. Okay, marka qofkaas oo marka waxaas oo dhan waxaa lagu ogaanaya dhiiga markii lagaa qaado, baaritaan lagugu sameeyo, waxyaabahaas lagu ogaanaya. Waxaan rabaa videoga markaa fiirs kadib, waxaan rabaa inaa naqatiin kulligiina professional. Okay, waxaan isku dayayaa inta ugu fiican aa baran kartiin. Waan soo gaabin karaa, laakiin waxaan rabaa inaa kulligiina professional naqatiin. Waxaa laga yaabaa arday xataa inay fiirsanayso. Marka diabetiskaaseti oo qofku markuu ku yaraado productionka ADH, anaga Swedishka ADHD aan dhahnaa, ADH, ADH. Okay, diabetes waxaa loo yaqaanaa insipidus. Okay, marka waxaan ka bilaabaynaa type 1-ki. Type 1-ka waxa waaye brist insuliinkii a kugu yar. Okay, hormoonka insuliinka ah aa ku yar. Badanaa waxaa lagu ogaadaa marka type 1-ka qofkiioo yar aa la ogaadaa, da-diisoo yar. Qofkaasaytina ma cayilna. Qofkaas badanaa waxa waaye normal vikt haystaan, miisaanka inta loogu talagalay haystaan. Laakiin farqiga ma dhaqsiyaa la ogaanayaa, dhaqsiyuna utveckling sameynayaa hor, yani processkiisa wuu boobsiismayaa qofkii. Badanaana waa dhaxal. Type 1-ka waa dhaxal. Calaamadaha lagu kasa maxay tahay marka? Qofka waa oon zaa'id uu leeyahay. Qofka wuxuu leeyahay appetitekii ka xun, cunto cunoogii. Qofka wuxuu leeyahay labolabo, inuu mantagi rabo kaleete, daal ziyaade ah, Xibinta hoosoo, maxaa la dhihi jiray, underlivet, maxaan dhihi karnaa, yacni hoos oo cuncunto qofkaasayti cuncun isku arkayaa. Wuxuu leeyahay acetonlukt, maaragteen, sida acidka oo kaleeto ur ah ay kaadidiisa leedahay ama neeftiisa, andedräktiisa, neeftiisa waxay leedahay sida acid camal kuu soo waayo. Laakiin qofka maadaama ay yani calaamooyinka markay imaadaan, qofkaneeti badanaa type 1-kii wuu degdegaa, dhaqsiyaa la ogaadaa qofkii yaraa, yani qofka yaroo calaamadihii samaysmaya da-yar eh. Hadhowna isla markii waxaa la ogaanayaa, yani calaamadihii imaanaya qofka, isla markii takhtar u aadaya. Kaadiyoo badata, kaadiis way badan tahay qofkaaseti. Saa hore u sheegeen, kaadida badan maxay u macno tahay? Jirka isku dayaya inuu ka baxo, yani iska bixiyo sokorta. Wuxuu leeyahay qofkaaseti aada u caatoobayaa. Midda kaleetan dimsyn, yani wuxuu yeelanayaa markuu wax fiirinaya waxaa ka saaran saxaaba ka koreysa. Markuu wax fiirinayo isku arkaya saxaaba ka koreyso. Calooshan calool xanuunna wuu isku arkaya, calool xanuun ziyaada ah. Badanaa marka anaga dadka markay calool xanuun noogu yimaadaan oo calaamooyinkan kale laga helo, isla markii test waxaa laga qaada, waxaa laisku dayaa in la baara diabetes iyo mantag, wuu mantagaya qofka. Marka taasna waxaa loo yaqaanaa qofka marka xaaladaas ku sugan yahay hyper aan dhahnaa. Marka hyper waxa waaye, hyperna waa la dhahaa, laakiin anaga Swedishka hyper aan dhahnaa, hyperna Englishka dhaho. Qofka hurdo ku ugu muhiimsan inaa ogaatid aan u baahanayo waa afartaneeti shan. Okay, qofka hurdo, daal, kaadi badan, afka qaleel, neeftana si toosay naqanay laakiin muu baahan af qaleel oo qofka maanta dhan biyo cabaya. Type 2-ga markaa imaanay waxa waaye korkiisaan qaadan karin qofka. Insuliinkii way waa hormoonkii wuu yaalaa, laakiin korkiisaan qaadan karin, ama insuliinkii jirka wuu soo saarayaa, pancreaska wuu soo saarayaa, laakiin in ku filan ma soo saaraya, in ka yar uu soo saaraya jirka uu u baahan yahay. Marka type 2-ga waxaa lagu yaqaanaa qofka asoo weyn yani uu calaam badanaa ku dhacaa, u bilowdaa. Qofka wuu cayilan yahay. Tii kale maxaan dhahnay? Ma cayilneen. Tan wuu cayilan yahay qofka. Weliba si tartiib tartiib, tii hore dhaqsiya wax la ogaana, si tartiib tartiib yani processka u qaadanaya, ma fahanteen? Utveckling waqti dheer u qaataa. Waxaa laga yaabaa, Ilaahayga ma keenay, anigoo kaleeta haddii laga yaabo inuu igu dhaco. Markuu igu dhaco, marka waxaa imaanaysa type 2-gii waay mogta type 2-gii. So waxaa imaanayso in uu anoo 50 camal in la ogaa sanooyin ama 10 sano ama 20 sano ama 30, ma fahanteen? So da xisaab iska joojiya, laakiin qofku faraxsanaya wax qabsate. Marka waana dhaxaltooyuu galaa, waa dhaxal uu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa sokorta uurka lahayd oo yani uurka kuugu dhaceysay. Badanaa dadka sokorta uurka ku dhacdo, please taxadira, because badanaa waxaa la dhihi karaa guarantee oo kaleeto haddaadan wax ka qabanin, yani aadan lifestylekaaga bedelin. Hadhow waa imaanina insha Allah ka sheekeynaya sida lifestyleka, daawadiisa maxay tahay, omvårdnadkiisa muxuu yahay, siduu qofka u daryeelaya, annaga dadka caafimaadka maxaan qofka u sameyn karnaa, hadhow aan ka hadla. Laakiin badanaa type 2-ga wuxuu ka imaadaa, xataa waxaa laga yaabaa inuu uurka kii ahay kugu dhacay, hadhowna uu keena inuu type 2 kugu dhaco, diabetes hataa lagu dhaho. Oonuu leeyahay, daaluu leeyahay, kaadidana way badan tahay. Okay, oon, kaadi, daal, hurdo badanaa waxa waa inaa ogaatid in sokorta ay meesha ku jirto. Sidii hadday aan u sheegabo type 2-ga marka inuu uurka qofka uurka mar haddii lagugu sheego, please walaaleyga, uurka haddii nagula sheego, uurka markaa dhashid kadib wuu iska baxay ha dhihin. Macaanka iska ilaalinaysaa, trainingaa sameynaysaa every day, 30 daqiiqa ha kugu qaadato, ya ha ku ahaato warning, ha ku ahaato markii adoo sokorta lagugu sheega aa uur leedahay. I wish nimankan inay uur yeeshtaan si loo iyagana loo dhaho. Astaqfirullah. Marka diagnoskii imaana hadeertan. Okay, calaamadihii qofka leeyahay dhahna. Horta normal sokorta La iska qaado, farta ha ahaato dhiigga lagaaga qaado, laakiin fartaan ka hadlayna badanaa. Normal ahaan qofka 4 hadduu sooman yahay, okay, wax cunin badanaa dadka iyagoo wax cuneen oo maalinta dhexda alla sokortee sokortee sokoraan qabaa, no. Okay, adoo baahana ka hadlaynaa, sooman 6 saacadood markay u yar tahay, waa inay sokortaada ahaato 4 ilaa 6 mmol per liter, literki inuu ahaado, yacni 4 ilaa iyo 6. Badanaa makiinada yar la iskaga qaado, maaragtay, wuu yahay already mmol, wuu yahay literki, wuu yahay. Adiga waxaa fiirinaya 4 ilaa 6, you good, okay, sokor ma qabtid. Tan kaleetana waxa waaye adoo sooman marka oo 6 saac sooman, haddii uu ka badan yahay baardhahaaga 7, laba jeerna adoo sooman ay iska qaadid ama lagaa qaado, laba jeera lagaa qaaday, 7na wuu ka batay, diabetica tahay, diabetes haysataa, diabeticaa tahay. Adoo sooman, fiiriya, adoo sooman hal mar lagaa qaaday 12.2 haddii la helo, marka kale 7 ay ahayd yaa laba jeera la iska qaaday, markaan waa 12 haddii sokortaada 0.2, 2.2, calaamadihii aan soo sheegnayna aad leedahay, mar labaad in lagaa qaado uma baahnid. Diagnoska waxaa lagu siinaya inaa sokor qabtid, takhtar anaa ku siin karo, okay, haddaa Sweden ku nooshahay, joornaalkaaga lagu gelinayaa. Lacala waxaan dhahnay calaamadihii aan sheegnay lagaa helay, isbitaalaa tagtay, waaba cudur kale ha lagu dhiga ama sidiisaba adiga si kaleba ha ahaatee, markii lagaa qaado haddaan aragna hal mar 12.2 aa tahay oona calaamadahan diabetiska aa qabtid, shantii xaba aan sheega ugu muhiimsaneed, sokoraa qabtaa bis waay. Okay, maxaa marka sokor aa qabtaa? Cudur qaar waxaa jiro hadduu kugu dhaco dhibaatooyin kala wadanin, tanna waa inaa aada iyo aada ugu fooljignaano, okay. Cudurkan sokorta waa looga naxaa, waay adduunka dhan loo dhahaa qofkan sokor u qabaa, waay xataa wadankeena anaga waxaa lagu sameynayaa nurses kuu qaas ah. Maxaa looga naxaa? Waa horta mid aan lagaa daaweyn karin, okay, oo yacni diabetes daawadan loo helay hore u soco ma jirto. Kansarkoo kale waa la daaweeyaa, ma kadibna waxaa lagu leeyahay kansar korkaa kuma jiro, laakiin sokorta saas ma. That's why maadaama noloshaada dhan ay kula noolaanayso ayna ka dari karto, marka saas darteeda waxaa looga naxaa waxyaabahaas ay kamid tahay. Laakiin in aad yacni nolol fiican ku noolaatid ood ka warhaysidna waa macquul, maasha Allah waay. Laakiin waa inuu qofka ama qof aa ka naxaysid hadduu sokorta qabo, waa ina adi cilmigiisa leedahay. Videogan waxaan u sameynayna intaas waa inaa cilmigiisa adiga leedahay. Dhibaatooyinka uu leeyahay maxay tahay marka? Wax cudurada loo yaqaano hjärt-kärlsjukdomar oo ah wadnaha iyo xididada ku dhaco, sida wadnaha u xanuunsado, okay, iyo xididaha weliba lagu daray in xididahaaga maadaama ay dilayso sokorta, ma dhiiggay ku jirta ayaan dhahna, okay, haddaan si fiican wax u dhigo, dhiiggay ku jirtaa, dhiiggantuu maraa marka xididuu maraa, okay. Sokorta markay dhiig socoto maxaa dhibaatada imaanaya? Dhibaatada ugu horeysa intay gaareen waa xididkay gaareen. Xididka markay gaartaan, xididada maxay noo qabtaan marka? Xididadu waxay noo qabtaan wixii neerin ahaa oo in u baahannahay korkeen u baahan yahay iyo wixii oxygen ahaay xididka dhexdiisa soo maraan, arteer loo yaqaano, sidaasoo korkeena uu maasha Allah cunto fiican wuxuu u baahan yahay kaga helaa. So isla xididkii ah waxaa jira kuwa vener loo yaqaano, venosa la dhahaa, ayagana waxay naga soo bixiyaan wixii oo koldioxide-ka ahaay oo kaleete, maxaa la dhihi jiray, wasaqda jirkeena, wax alaal waxay naqataan xididka kaleete ay soo maraan. So meesha wax lagu kala bedeshtana, xididkaas iyo xididkan ay ku kala bedeshtaanna, waxaa la dhahaa capillaria la dhahaa, okay. Waa sida shabaq oo kale, markay saas isku galaan, anigana isii waa wasaqdii waxaan kaa qaada, adna hoo oxygenkan sii qaado, hoolaha la kala wato. Maadaama sokortii dhiigee waa ay naga dhaawacaysa xididkii, Wixii dhiiggan tuu maraa marka wuxuu marayaa mantag, wadnihii, kilidii, beerkii. Okay, that's why marka lagu dhahaa cudurada qofka sokorta leh, waxaa laga yaabaa cuduro kale inay ku dhacaan oo intaasoo badan oo maanta inta kusoo koobi karin, sida maxaa la jira wadnihiiyo maaragtay oo shaqadiisa gabo oo biyo aruursado, qeybta kaamaraha loo yaqaano. Waxaa laga yaabaa xididoo kaleeto in ay hooshooda gabaan oo elastic zaid ay elastiga ka dhumo. Waxaa laga yaabaa, maxaa la dhihi jiray, yani waxyaabahaas maadaama ay keenaan xididkii, marka wuxuu naqanayaa maskiin daciif iska ah, ma fahanti, oo dee marne babta looga qasaayo. Waa u badannahay ii dhiib kokoolada, kokooleysi, kokooleysi, sokorta iga dhacoyse, sokortaas bowsiis aa ku qaado, xididkaa dhaawaceysaa. Qofkaas sokorta qaba waxaa la rabaa sokortiis inayna dhicin, inayna kicin. Taas hadafkeena ugu weyn waa intaas, sokortaada inay dhicin, inaysan kicin, labadaba dhibaatay noo tahay. Okay, so dhaqsi wax lagu soo qaadayo, dhaqsi lagu dejinayo, faa'iido male. Dhaqsi waa markaasaa isbadbaadina, laakiin dhaawaca isgaarsiine. So marka maskiinka xididkii markuu waxaa noqdo daciif iska noqdo, maskaxda marka xididada ku yaal way yaryar yihiin. Marka waxaa imaanayo inay qarxaan. Hadday qarxaan, weliba tan maskaxda noogu jirto ugu yaryar, maxaa imaanaya? Dhiiga maskaxda noogu furmay. Maxaa loo yaqaanaa? Stroke. Qofka geeska eber ka naqdo, stroke, ama ku dhinto. Marka haye, maxaa kaloo raaco? Waxaa raaco, maadaama xididaha ay yaryar yihiin, indhaha marka qofka problem inuu ka qabsado, dhaawac inuu indhaha ka gaaro, aragtidiisa xumaato, xididaha meesha ay dhaawacmaan. Indhaha muhiim waa. Keliyahana sidoo kaleet, 'cause keliyaha markii loo sheego, maskaxda u sheegto, dhahda halo, sokor badanaa meeshaan taalo ama sokortiyaa yar antee waa. Marka maadaama uu dhiiga yahay volume-ka dhiiga badanaa, waxaan dhahnaa kelida hormoona loo soo diraa, waxaa lee sokortiyaa badan, haye ka saar meesha. Sokorta waxay bilaabay marka biyaha inay fasaxdo, kaadida ay fasaxdo iyo dhibaatooyin kale. Waxaan isku dayaa kor inaan ka maro, laakiin keliyaha marka dhaawaca saas uu ugu dhacaa, dhaawac xoogana keliyaha gaaraayo. Keliyahana markay mar walba la waalo laleeyahay amar loo bixiyo, Yaasmiin inta iska fadhiisa, hay Yaasmiin howshaa qabsa, dhab dhab dhab, Yaasmiin hay ka bax, Yaasmiin fadhiisa fadhiisa, hadda kala yaray howsha, hay waa yarayna, waa sugaa, haddana howsha waa kacda kac. Marka dambe maxaa ugu dhacaa? Marka shaqadan gabaano, signal walba soo dir, ma barabiyaan taaganahayno. Kilida marka saas waa soo hoosheeday gabay, kilidii hoosheeda ay gabaysaa. Marka dhibaatooyinka kale oo qofka ku imaan kara, jirooyinka kale oo raacsan, waxaa la dhahaa följd, waxaan dhahnaa följdsjukdomar anaga Sweden, jirooyinka raacsan sokorta. Marka jirooyinkaasayti waa waxaan hadda kuu sharaxaayo. Nerve systemkia marka haddana dhibaato ka imaanayso, waxaa imaanayo xanuunyaa imaanayo, xanuun meel ku xanuunayso, waxaa imaanayo domningar, yacni kabaabiyo, waxaa imaanayo inay wax ku mudmudayaan oo kaleete, madax wareer oo kale, waxaa imaanaya dhiigaagu kaco oo maxaa la jiraan dhahne, yacni circulationka weli problemkeena dhex taagan yahay. Waxaa imaanaysa urinblåsa, kaadi haysmadii xataa inay iyadana dhibaato u imaado, ay qofkii uu bilaabo inuu kaadida ceshan karin, uu bilaabo ka fakfakato oo kaleete. Caloosha sidoo kaleete dhibaatay iyadana u keentaa oo raaca magsäcken aan dhahnaa, caloosha yar maa laa Soomaali magsäcken, caloosha markii cuntada la cuno ku dhaco ya. Waxaa imaanaya xataa dhididka, khanjiraha qaabilsan dhididka inay jirka ka saaraan oo kaleeto, inay ayagana yareeyaan, howshaba iska yareeyaan. Taasna wax fiican ma aha, because cusbada iyo meesha jirkeena kaga bixi lahayd waa. Okay, that's why sokorta looga naxaa. Marka waxaa kaloo raacsan oo aada iyo aada xun, sawirkan inaan idin tusiyo, waa 2005-ta Oktoobar 19-keeda la qaaday. Okay, sawirka koowaad. You see kan, I wish inaa arkaysid.
Nabar yar uu ahaa, mujeedi 2005-ta la qaaday, Octoobara la qaaday 19-keed, October, November, December, meeluu gaaray daya. November meeshuu maraya fiiri, December aan dhehe, 2 bil gudaheeda qofkaan fiir faryareedii dhan uu ku waayey, farihii uu ku waayey. Ilaa hadduu kuuroon yahay, nabar yar uu ahaa. Because waxaan ka hadlaynaa waa circulationka, okay? Waxaan ka hadlaynaa taas waa. Waxaan rajeynayaa videoga markaa fiirisid kadib fiirsatid inaa indho u lahaatid. Midda kaleetana, nabarka waxa keenaya marka, maxaa keenaya in uu nabarka saas u weynaado? Maadaama neervihii ay dhaawacan yihiin, horta qofka dhaqsi lugta nabarka gaaraa, okay? Neervihii aa yacni dhaawacan marka lugaha marka taasaa keenayso kärlsjukdomar, xididadii oo cuduro ku dhacay. Waxaa imaanayso kaleeto biyihii lugaha fadhiisanayo oo xididkii vener loo yaqaanay oo waxaa ku dhex yaala marka klaffar. Xididkaas dhexdiisa waxaa ku yaalo oo qaado biyaha celiya, ma fahante? Wasaqdii aa idiin sheegaya bixiyo korka oo kaleeta. Waxaa jirta marka xididkaasi dhexdiisa waxaa ku yaalo klaff wax loo yaqaano. Waa dee klaff waxaan dhihi karnaa saas u furmaa, saas u baxaa. Marka hadduu kaas si xun u shaqeyn waayo oo uu sida la rabo u shaqeyn waayo, lugiyo bararaa, marka dhiigga marka hoos u imaanaa oo deem. So marka waa inuu u furaa ay soo koraan, ma fahante? Waa klaffahaas bis uu ku shaqeeya. Meeshuu arterialkana uu ku shaqeeyo boom tryck ku shaqeeya, okay? Laakiin vener kuma shaqeeyo tryck. Infectionkana qofka wuu u fudud yahay. Midda kaleetana waxa waaye waqtiga qaadanaya inuu nabarka reysto. Markaas darteeda keenayso inuu qofka nabarka buubsiiskaas ku hormaro. Saas darteed horta haddaa Sweden ku nooshahay, xaq waxaa u leedahay in xataa haddaa ceer qaadanaysid lagaa caawiyo fotvård. Dadka sokorta leh waxaa leedahay waxaan u baahanahay in la ii balamiyo fotvård 6-dii bilood. Badanaa waa dadka caadiga loo soo tuuraa, laakiin haddii adiga nasiiba u yeelana qofka ku qaabilsan u ahayn, xaqa u leedahay. Waxaa lagaa caawinayaa lugtaada mar walba waa la fiirinayaa inay wax nabar lahayn. Hadday nabar leedaho kalena waa laga warhaynaya, waa lala soconayaa, because hadhowt waxay noqonaysaa inaad lugta dhan ku waaysid. Ilaah ma idinka ma u kasmanoo kaso. So meelaha waxaan fiirinaynaa oo halista oo qofka nabarka ka gaarto, okay? Waxaan isku dayay inaa PowerPoint mobile ku xiro, laakiin waa sameeye, waa igu qaata saas, waqtigeygana waa yaryahay. So lugta meeshuu aga dhaco waa kan. Okay, we will try. That is, yes, now we can see. Meelaha maaragtay faraha hoosteeda, meeshaasiiti way adag tahay, meeshaasiiti inuu nabarkaaga baxo. Calaamadaha meesha ku yaalo kale, labada lugoo farahoo iskor saaran, faraha maaragtay dhexdooda. Saas darteed inay qoyaan ahaanina fiican faraha dhexdooda lugaha, ayna kaba cariiri aada gashan oo iskor saarayo, dhaawaca kaa soo gaari kara. Kabahaaga muhiim waa, kabaha ugu fiican gado. Haddii waalidkaaga uu sokor qabanaa, hadiyad waxaa uga dhigtaa mar walba kabo, okay? Lugta, you see, markuu qofka saan yaho kaleeto, sidoo kaleeto. So marka mar walbana waxaa fiican adigoo oo lugahaaga mar walba, qofka hadduu qof weyn yahay, waalid kuu yahay, isku day inaa mar walba lugaha u masaajeysid. Marka si aa uga warhaysid oo u fiiris hadduu nabar leeyahay, ma fiicna. Kabo fiican sidaan sheegay, in kareem yacni la mariyo oo mar walba jilicsanaato, mar walba normaal sokortiisa in lagu haayo, cuntadana ka warhaayo. Waa u imaaneynaa taas. Maxaa marka diabetiska daawo ah? Horta waa in aa iska ilaalisid lambar 1 cudurada soo raaci karo. Muhiimadda maskaxda ku hayso taas oo hadayaan tirinay, iyo nabarkii oo kale oo complication ah iska ilaali. In sokortaada ay normaal ahaato, okay?
Normal markaan ku dhahayana sokorta haddaatiyaan sheegay, haddana mar labaadaan kuugu soo celinayaa. Normal waxaa la dhahaa qofka inuu 4 oo sokorta qabin, 4 ilaa 6 yahay qofka kaleeto. Laakiin normal maxaa? Normalkaas horta dad badanaa ku mashquulo badanaa. Undersköterskeyaal i weydiiyana waan arkay oo shaqada ka shaqeeyo: "Yaasmiin, maxaa normal eh?" Normal waxaa ah qof walba wuu kala yahay. So annaga waxaan dhahnay 7.2, 12.2, waxaan dhahnay qofkan sokor uu qabaa. Marka normal waxaa loo yaqaanaa qofka listuu samaysanaya, uu qorayaa mar walbo, okay, natiijada ugu fiican uu heli karo ah, taasaa normal. Mar kasta waxaan isku dayaa marka sokorteeda inay ahaato 7. Mar kasta waxaan isku dayaa sokorteeda inay 4 ka hoos marin. Easy ma sokortaada inaysan 4 ka hoos marin, because hypo ma rabna inaan galno, sokorta inay naga dhacdo mana rabno, sokorteena inay kacdo. So 7 aan ku haynaynaa marka. Okay, team Yasmin, 4 ugu yaraan, 7 ugu badnaa. Okay, so daawadeeda maxaa ah marka? Saddex waa daawadeeda. Waa annaga waxaan dhahnaa Swedishka saddexdabo saddex waxaan u baxsanay saddex magac isku eg waa inestan aymay ka wada bilownaa. Waxaan dhahnaa mat, cunto baan dhahnaa. Waxaan dhahnaa motion, waxaa waaye training. Waxaan dhahnaa medicine, daawadii. Okay, so af Soomaali isku eg midiin helayay, laakiin waxa waaye cuntada, because cuntada matna waa dhihi karna, kostna waa dhihi karna, kosta la dhihi jira. Laakiin marka ugu dambeysa caqli fiican ay keenay suu qofku ku iloobay saddexda M: mat, motion, medicine. Okay, qofka xataa way fududa markuu qofka wax u sheegaa. So anaga waxaan dhahaynaa cunto. Commentiga iigu soo qora haddaa sheekadan isku soo toosin kartiin. Cunto iyo training iyo daawada oo sax loo qaato. Okay, daawada sax u qaado markaan ku dhahayna, wuxuu takhtarka kuu dhahay same. Waa soomayaa leedahay, daawada ha bedelin, takhtarka la tasho. Waxaa leedahay may saana iron, saana iron, daawadu waa iga dhamaatee, metformin camalaa laguu qoray, daawaa laguu qoray, daawo kale aad. Qof kale warwa daawada waa iga dhamaatay, sokorta, daawada sokortiisa, ha daawada sokorteeda waata. No, no, ha sameynaysaas. Marka sokorta qofka oo sooma waxaan rabnaa inay 4 ilaa 6 aado. Laakiin waxa dadka ay ku wareeraan marka sokortaa markaan leeyahay 4 ha aado markay ugu yartaa, markay ugu badan tahay 7 ha aado, weli 4 ilaa 6 aan rabnaa, halaanba kuugu daray. Soo marka laakiin wareeraa taagan, dadka qaar waxyaabo kale sheegayaan, dadka waa isku wareereen. Anaa kuu kala sharaxayo. Marka dhiiga waxaa jiro venous, in dhiiga laga qaado inta waxaa jiro, ama xataa inta laga qaadi karaa, dhib maleh, sideedaba meesha harta laga qaadi karaa. Too waxaa jirta marka la qaado oo mashiin gooniya lagu fiiriyo, waxaa loo yaqaanaa, anaga waxaan dhahnaa HbA1c, laakiin wadamada Latiin ahaan waxaa la dhahaa HB HbA1c. Okay, H, okay, B A 1 C. Okay, so H sida Xaliimo, Xaliimo ama I don't know wax kale aan kuu sheego, ba af Soomaaliga baabuur, A som aabo, ko C. Kaas markii lagaa qaadayo marka mashiin gooni oo la geliyaa jirto oo dhag la geliyo oo kuu soo bixinayo. Tan kale waxa waaye dhag le waaye, mashiinka yaroo la gelinayo oo marka way kala yihiin. So markuu qofka ku dhaho kale 4 ilaa 6, kan kalena uu ku imaado ku dhaho sokortaada way fiicneed, 52 ay ahayd, qofki waa wareeraa patientka ahaa. Yasmiin, ani 4 ilaa 6 ay tiri, maxaa waaye? 4 ilaa 7 ay tiri, 50-kaana maxaa waaye? Anaa kuu sheegaya. Marka kaasaa lagaa qaaday testigaas. Marka lagaa qaaday wuxuu yahay, wuxuu noo sheegayaa ilaa 2 ilaa iyo 3 bilood sokortaada genomsnittkeeda intay joogtay. Taasaana anaga muhiimka zaa'idka noo ahayn, because tan kale waxaa ku bedeli kartaa hadda xalwo aa cuntid wayna khasay, laakiin xalwo haddaa maanta cuntid 3 bil gudaheeda, 2 bil gudaheeda intay tahay exact ma xasuusto, waxaa ogaanaa sokortaada intay ahayd, may khiyaani kartid. Okay, so taas waay marka tan oo la rabo normal inay ahaato 52 inaan helno. So.
So 52 taas haddaan helno, 2da bil, 3 bil la kulantid, nala kulantid, aan dhahdidna okay, listahaaga aa qoratid, 4 ilaa 6 ay taagan tahay. Okay, please, waalidkiina haddaysan awoodin caawiya. Okay, so quraacda intuu cunin qofka ka hor ka qaad, 4 ilaa 6 hadday taagan tahay, we good. Haddana cuntada kale qadaa la gaaray, haddana waa ka qaadnay. Waxaan rabnaa qadada, maadaama ay waxaa tahay cuntada labaad maalintaas aa cunaysid, 4 ilaa 6, okay aan taaganahay. Cuntada kadib marka haddaan test ka qaadno, haddii ay qofka uu yahay 11, aday markaan dhahno 4 ilaa 8 hadduu yahay cuntada kadib, still we okay. Okay, 8 ilaa 4 ilaa 7. I'm confusing you guys. No, okay. Testiga kale oo mashiinka lagu qaadayo guriga maku haysatid, taas adiga guriga maku khuseyso. Laakiin hadduu ku dhaho dakhtarkaaga 52 waa, you good, okay. Haddii sokorta adoo wax cunin soo subaxda soo kacda, quraacda haddaa iska qaadid, afar ay tahay, 4 ilaa 6 ee u dambe ay yahay baadhahaaga, you good, okay. Taasaan ogaano. Cuntada kadib haddii aad tahay 4 ilaa 8, okay waa okay.